Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaal cusub iyo qiso kale cusub. Saaxiibayaal, qisadeenna caawa waxay ka dhacday dalka Yemen, gaar ahaan meel la yidhaahdo Bayda. Sanadka markuu ahaa 2003dii, waxaa dagaal dhex maray laba qabiil oo deganaa magaalada. Labadaa qabiil waxay ahaayeen laba qabiil aad aad isdagaala. Dagaalkooda wuxuu noqday dagaal aad iyo aad u weyn, dad badan ay iska laayeen, wiilal badan ayaa ku geeriyootay. Dagaalkooda cid xalisa waa la waayey. Qabiilada kale way soo galeen inay xaliyaan, way xalin waayeen. Shuyuukhda, macallimiinta, oday dhaqameedyada, qof walboo soo gala dagaalkan wuu joojin waayey. Inuu sii ziyaado mahane wax joojiya waa la waayey. Ugu dambeyn waxaa dagaalkan soo dhexgalay, macnaa labadan qabiil isdagaalaya, waxaa soo dhexgalay nin la yiraahdo Sheekh Axmed Saalax. Sheekh Axmed Saalax labadan qabiil buu u dhowaa. Sheekh Axmed Saalax wuxuu ahaa nin wanaagsan, nin la ixtiraamo oo la sharfo oo magac ku leh magaalada. Sheekhan wuxuu ku guuleystay in labadii qabiil la heshiisiin waayey uu heshiisiiyo. Alxamdulilaah, labadii qabiil way heshiiyeen, magaaladii waxay noqotay nabad, dadkii way heshiiyeen. Maasha Allah, sheekhan istaajinta uu istaajiyay dagaalka wuxuu ku helay sumcad, wuxuu ku helay magac, magaalo ka dhan waxaa la hadalhayay isaga. Sheekh wuxuu noqday dadka wax badan ay ixtiraamaan. Laakiin sheekha sumcadda iyo magacaas waxaa ka dhalatay in la xasdo. Sheekhan waxaa xasday nin lagu magacaabo Culaa, Calaa ama Culaa. Culaa ama Calaa wuxuu ka xumaa sida sheekhan loo jecel yahay, sida magaalada loo hadalhaayo, sida uu sumcad ugu yeeshay magaalkan oo dhan, sida ay ugu suurtowday inuu dagaalkan joojiyo. Intaa ayuu ninkan ka xanaaqay, xaasidnimo ayuuna u qaaday Sheekh Axmed. Kadib maalin isagoo meel buura saan u joogo, wuxuu arkay gabar yaroo 11 jir ah oo meesha eri ku raacayso oo howsha iska badata. Marka gabadha yaabay, gabadha waxaa dhalay Sheekh Axmed. Sheekh Axmed gabadhiisa waaye, waa 11 jir. Marka aabbaheeda ayay xoolaha erigii waxyaabaas u raacaysay. Sheekh Axmedna maasha Allah wuxuu ahaa qof wax iska haysta oo Ilaahay qof qani ka dhigay. Marka Culaa ama Calaa markuu arkay gabadhan oo sheekha dhalay oo meeshan eri ku raacaysa, meeshan ay meel cid la tahay, qof dhan uusan joogin, wuxuu soo baxsaday toorey ama mindi, qof walba siduu u yaqaano. Toorey ayuu soo baxsaday. Kadib wuxuu madax ka geliyay gabadhii yareed. Gabadhii yareed oo 11 jir ka ahayd, meeshaan u timaaday inay aabbaheed erey u raacdo, ayuu wuxuu madax ka geliyay tooreeda. Isla markii gabadhii way dhimatay. Sababtuu mar gabadhan u dilay waxay tahay keliya xaasidnimo uu u qabo aabbaheeda. Macnaha maseer uu ka maseerayay aabbaheeda ayuu gabadhan nafta u dhaafiyey. Kadib gabadhii markuu dilay wuu qabtay, buurta ayuu kasoo tuuray. Adiga waxaa la helay meydkii gabadhan. Meydkeeda markii la helay waxaa loo geeyey aabbaheed. Aabbaheeda markuu sidaa u arkay oo u arkay in gabadhiisa ay geeriyootay, aabbihii wuxuu bilaabay inuu ooyo, wax badan wuu murugooday. Adiga gabadhan waxay u joogtay booska, ma aragtay, sida wiilkiisa curudka oo kale ayay u joogtay. Waxay ahayd gabar wax walba u qabataa, gabar xoolaha u raacda, gabar wuxuu rab u samaysaa. Aabbihii arrintan waxay ku noqotay xanuun, waayo waxaa laga taabtay meel aad aad u xun. Laakiin aabbihii wuxuu isdhahay waa qadar. Kadibna wuxuu dhahay halayska aaso. Wuxuu dhahay gabadheeda halayska aaso, waa qadarullah, Ilaaha saan qoray, alxamdulilah. Marka aabbihii iyo dadkii dhan waxay u maleeyaan gabadhan markay eriga raacaysay in ay buurta kasoo dhacday, sidaan ay u geeriyootay. Macnaha ilaa hadda qof og ma lahan gabadhan inuu Culaa dilay. Dadkan ma sameynin wax baaritaan oo isbitaal in la geeyay meydkan hala baaro sababta u dhintay, waxaasna cid dhahday ma lahan. Gabadhii waa la qabtay, waa la duugay. Kadib gabadhii markii la duugay, aabbihii faraxsanaa, aabbihii bashaashka badnaa, dadkii dhexgelayay, arrimihii xalinayay, sheekhii la dhahayay, aabbihii wuxuu noqday qof aan dadka dhan soo dhexgelin. Taa wuu diiday inuu qof la kulmo.
Xaaladiisu isku khasantay, wuxuu noqday qof murugo badan, qof tacbaan ah, sababtoo aabbahan dhaawac aad u daran ayaa soo gaaray. Dhanka kale Culaa maalmihii ugu horeysay wuxuu ahaa nin faraxsan, waayo wuxuu ku faraxsanaa in uu ninkan jebiyey maadaama uu ka dilay gabadhiisa. Wuu iska faraxsanaa, nin faraxsan oo iska qoslaya ayuu ahaa. Laakiin Culaa maalmihii hore kadib wuxuu noqday qof aan jiifan karin, macnaha hurdadii dhan ayuu waayey. Sababtana waxay ahayd haween walba ama mar walba indhaha isku qabto waxaa riyi ugu imaanaysay gabadhii yareed. Kadib ninkan waxaa soo food saartay inuu cabsado, inuu argagaxo, inuu wax badan murugoodo, xitaa heer wuxuu gaaray uu hurdadii naco, sababtoo hadduu jiifto gabadhan ayaa hortaagan. Saaxiibkaaga wuxuu noqday nin tacbaan ah, nin ay muruga soo food saartay, isaga dhan wuu cabsanaa. Dadkii waxay dhaheen maxaa ku daaraniyow, xaaladaastan maxay u tahay, maxaa u murugoonaysaa, maxaadan wax u cunaynin wax oo aadan wax u cabeynin, maxaa kaa qaldan? Marka ninkan wax ma sheegi karo, ma dhihi karo aniga gabar 11 jir ayaan dilay, sababtaan u dilayn aabbaheeda ayaan kamaseerayay, middaa ma dhihi karo. Ninkan maraba arrintaa in la ogaado, mana awoodo inuu seexdo. Hadduu seexdo gabadhan ay ka hor imaanayso. Ninkii wuxuu noqday nin hurdo la'aan ah, nin aad tacbaan u ah. Waa dareemay marka aragto inay dhafar ka muuqato, inuu daalan yahay, inuu murugaysan yahay. Kadib waxaa la bilaabay isbitaal in la geeyo, wax walba waa loo sameeyey, inta ka bixi, inta kared, maya ninkan wax waa loo qaban waaye. Meel walba waa la geeyey, sidiisa waaye. Wili wuu cabsanaa, argagax isaga dhan, wax waa laga qaban waaye, waana la fahmi waaye waxayo. Kadib maalin gabadhii ayaa haddana markan riyo ugu timaaday. Markan markay u timaaday gabadhii waxay dhahday imaqal, aniga marnaba kaama tagayo. Maqlaya, waxay dhahday aniga marnaba kaama tagayo ilaa aad ugu tagtay aabahayga oo aad dhahdo aniga ayaa dilay gabadhaada. Sidaa dheh, haddii aadan dhihin aniga kaama tagayo oo mar walba sidaan ayaan hurdada kugu imaanayaa. Kadib Culaa markuu arrintaa arkay oo uu arkay sheekada inay kama dambeys marayso oo ay wax walba faraha ka baxeen, wuxuu go'aansaday in uu gabadhii aabbaheed u tago. Wuxuu qaatay karfantiisa iyo hub. Kadib wuxuu u tagay aabbihii. Guriga aabbihii ayuu tagay, wuu gargaraacay. Wuxuu dhahay waxaan rabaa in aan la kulmo Sheekh Axmed. Sheekh Axmedna waad ogtihiin xaaladiisa waa xaal aad ayuu u murugaysan yahay, wuu daalan yahay, xitaa wuxuu iska kansalay inuu qof la kulmo. Cid la kulanta ma lahan, qof u taga ma lahan oo aan qaraabadiisa iyo familkiisa ka ahayn. Ninkan markuu u tagay wuxuu dhahay waxaan rabaa in aan Sheekh Axmed la kulmo. Arrintii ayaa loo sheegay in uusan la kulmi karin. Kadib ninkan wuxuu sameeyey isku dayo badan. Mar koowaad ayuu isku dayey, mar labaad isku dayey, ilaa mar saddexaad. Ugu dambeyn dadkii way baxeen. Sheekh Axmed ayay u tageen, waxay dhaheen sheekhow, waan ognahay inaad xanuunsanayso, waan ognahay inaad murugaysan tahay, waana la soconaa in aadan rabin in aad qof la kulanto. Laakiin waxay dhaheen waxaa jira qof ku adkeysanaya in uu rabo inuu kula kulmo. Kadib sheekhay wuxuu dhahay maxaa jira, maxaa dhacay? Waxay dhaheen wallaahi ma naqaan, laakiin ninka wuxuu ku adkaystay inuu ku arko, wuxuuna sitaa karfan iyo hub. Kadib Sheekh Axmed wuxuu dhahay ii soo daaya. Kadib Culaa markii sidaa loo daayay oo uu Sheekh Axmed u tagay, isla markii wuxuu ku booday jilbaha sheekha oo wuxuu bilaabay inuu dhunkado sheekha lugihiisa, jilbihiisa uu sidaa u qabsado oo uu aad iyo aad u ooyo. Sheekh Axmed wuu u jeedaa, dadkii meesha taagan dhan way u jeedaan waxa dhacayo. Waxay la yaaban yihiin ninkan soo galay oo hubka iyo karfanta sitaa, haddana ku dul oonaya lugaha Sheekh Axmed. Kadib Culaa wuxuu dhahay Sheekh Axmedow, waxaan rabaa in aad i disho. Kadib Sheekh Axmed wuu istaagay. Markuu istaagay Sheekh Axmed isagana wuxuu bilaabay inuu ooyo oo uu aad iyo aad u ooyo. Dadkii way yaaban yihiin, waxay arkeen ninkan oo lugaha Sheekh Axmed ku oonayo, haddana waxay arkeen Sheekh Axmed oo istaagay isagana oohin bilaabay. Kadib Sheekh Axmed wuxuu dhahay adiga miyaa gabadheeda dilay? Dadkii way yaabeen, xitaa Culaa wuu yaabay, waayo Culaa inuu gabadha dilay isaga oo keliya ayaa ogaa, Wuxuu la yaabanayaa marka sida uu Sheekh Axmed arrinkan ku ogaaday. Kadib Sheekh Axmed wuxuu dhahay, aniga waxaa ii jeedaan oo dhah in aan tacbaan ahay, inaan cabsanayo, in aan murugoonayo. Sheekh Axmed wuxuu dhahay, waxaas dhan waxaa ii sababayay maalintii gabadheeda ay dhimatay. Ilaa maantadan haween walba gabadheeda waxay igu imaanaysay riyada oo waxay i dhahaysay, aabaheyga aniga caadi uma dhiman oo meeshaa kama soo dhicin ee aabbo waa lee dilay, aniga qof ayaa i dilay aabbo, qofkaasna adduunkan ayuu ku nool yahay ee xaqayga iga soo qaad aabbo ar ayay i dhahaysay. Marka Sheekh Axmed dadka wuxuu u sheegay in ay gabadhiisu imaanaysay ayna u sheegaysay in la dilay, qofka dilayna inuu nool yahay, rabtana in xaqeeda loogu qaado. Kadib Sheekh Axmed wuxuu dhahay, sidaa ayaan ku ogaaday in gabadheeda la dilay, laakiin wuxuu dhahay ma ogeenin qofka dilay. Wuxuu dhahay inteen aadayaa, yaa u tagayaa oo aan dhahayaa adiga ayaa gabadheeda dishay. Sheekha marka arrintaa ayaa ku sababtay in uu murugoodo, in uu noqo qof tacbaan ah, in uu diido in uu qof dhan la kulmo, sababtoo ah gabadhiisa waa la dilay, iyadiina riyada ayay ugu sheegtay, laakiin intuu afka aadinaa. Adiga ugu dambeyn arrinkii Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa fashilay. Ninkan lugihiisa ayuu ka imaaday, wixii wuu sheegay, sheeqiina wuu fahmayba in uu ninkan dilay. Kadib ninkii ama Culaa mar kale wuxuu dhahay, Sheekh Axmedow idil. Wuxuu dhahay, idil si aan ugu nasto murugadan, tacabkan, cabsidan siyaadada ah, si aan ugu nasto sheeqow idil oo iga qaada xaqa gabadhaada. Kadib Sheekh Axmed wuxuu dhahay, maya Culaa, aniga ku dili maayo. Wuxuu dhahay, cafis ay iga tahay oo waan ku cafiyey. Culaa wuu iska baxay, waayo waa la cafiyey, laakiin magaalka waxaa ugu jirta sumcad daro in uu dilay gabar yaroo maskiin oo 11 jir ah oo aan waxba ka galabsan. Sababtuu u dilayna waxay ahayd maseer uu ka maseerayay aabbaheeda. Kadib Sheekh Axmed wuxuu bilaabay in uu caafimaadkiisa ka fikiro, wuxuu bilaabay in uu sidiisa hore noqdo. Markaan Sheekh Axmed wuu fiicnaaday, xoogaa sidii hore ayuu kusoo laabtay. Inkastoo murugadii wixii ay ku dambeeyeen, haddana tartiib tartiib ayuu usoo kabsanayay. Sheekh Axmed wuxuu ku noolaa magaaladiisa, magaaladii uu caan ka ahaa oo uu magaca ku lahaa ayuu ku noolaa, xaaladiisana way wanaagsanaatay. Laakiin Culaa markii la cafiyey kadib weli wuxuu la noolaa murugadii, walwalkii, tacabkii iyo cabsidii. Culaa isagoo sidaa ah ayay nafta ka baxday. Macnaha Culaa weli isagoo murugaysan, isagoo tacab badan dareemayo, isagoo soo argagaxayo ayay naftii ka baxday. Xitaa isagoo dembigiisa qirtay, isagoo aabbihii cafiyey, marnaba kama aysan joogsan murugadii iyo walwalka uu dareemayey. Sidaa ayuuna Culaa ku geeriyooday. Marka saaxiibayaal, horta sheekadeenna waa inaga intaa, laakiin sheekadan waxaan ka baran karnaa dhibaatada ama cawaaqibta ay leedahay qofka hadduu mar xaasid noqdo. Xitaa ninkan xaasidnimo ma ahe, xaasidnimadiisa waxay gaarsiisay in qofka uu xasdayay gabadhiisa uu dilo. Marka waa aragteen waddaduu Culaa maray, sidii ay noloshiisa noqotay, sidii ay noloshiisa u baaba'day. Xitaa haddii la cafiyey oo uu dembigiisa qirtay, dadkii uu ku dhex ceeboobay, Culaa marnaba kama aysan zuulin murugada iyo argagax uu dareemayay. Sidaa ayayna Culaa nafta ugu baxday. Marka waxaan Ilaah subxaana wa tacaala ka baryaynaa in uu naga badbaadiyo xaasidnimadan, xiqdigan, iyo in aan qof muslin walaalkeena ah aan qalbiga wax ugu qaadno. Marka saaxiibayaal, sheekadeena ama muuqaalkeena caawa waa inaga intaa. Inta aynu muuqaalkaani muuqaalka xiga dib ugu kulmi doono, ammaano Alleh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.